Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa waxaa la sheegay in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, in ay markaasi dharbaaxo xoogan ku dhufteen kuwa Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ama qoraalka lagu sheegaba in dagaalkan ay isku difaaceen ciidamada xoogga iyo kuwa AUSSOM, islamarkaana Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday lagu fashiliyey weerarkooda, islamarkaana dagaalkan uu ahaa mid aada u xoogan oo laga hortagay. Sidoo kale qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda, si gaar ah idaacadaha ku hadla afka ciidamada, ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, sidaasna ay ku sheegtay dowladda in Al-Shabaabkii goobta soo weeraray laga hortagay, la fashiliyey, islamarkaana firxadkooda ay weli kusii daba jiraan ciidamada dowladda. Qoraalkan ay dowladda baahisay saacado kadib markii weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanadan ayaa waxay sheegtay dowladda in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo weerarkan soo qaaday. Ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay sheegtay dowladda in markaasi ay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana iyaga oo diyaaradaha dagaalka wata ay qayb ka ahaayeen dagaalkan ayna dib uga biireen. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in markaasi kooxda weerarka soo qaaday si xoogan loo jabiyey, islamarkaana meydadkooda ay meel kasta daadsan yihiin. Ciidamadan oo ah kuwa iskaashanaya oo kale ah kuwa xoogga dalka AUSSOM ayay sheegtay inay dagaalkan guul muhiim ah kasoo hooyeen. Inkasta oo weli wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga aysan soo saarin war rasmi ah, haddana qoraalka lagu baahiyey warbaahinada ku hadla afka ciidamada ayaa lagu sheegay in guul laga gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoole oo ah deegaano muhiim ah ayay Al-Shabaab kusoo qaadeen dhowr weerar oo isxigxigay, iyagoo sanadihii ugu dambeeyey marba kusoo qaadayay weeraro qaraxyo ku bilowday, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan geysanayay, kaas uu u dambeeyey kii maanta oo ahaa mid ay markaasi qaraxyo iyo sidoo kale ciidamo oo kuwa lugta ah uu ku bilowday, islamarkaana dagaalka uu ahaa mid aada u qaraar oo ilaa iyo xilli duhuradii ah soo gaaray. Wixii warar ay kasoo kordha halkan inaan idinkula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?